Anoo hooyadiisa ah u sir warramay, una og, una sheegay, haddaba dowladda u sheegaayo. Marka hooyo, intaasaan kuu sheegay, waa kaasaa.
Maama Sacdiye, adoo aad u mahadsan, markaad tagteen meesha lagu haayo ama dabcan aa xiriir la samayseen booliiska, iyagu maxay leeyihiin waa u haysanaa wiilka oo ay cuskanayaan? Ilaan sharciga wuxuu dhigaa qofka inaan xabsi lagu hayn karin wax ka badan 24 saac haddaanan lagu haynin dembi muuqda. Marka maxay ku doodayaan?
Hooyo, wallaahi waa hadda adiga waa ciyaalkii TikTok lady oo dhan, waa waxa hadda la aruurinayo meelaha la wado. Laakiin cunugaygu waa nin ganacsado, waa nin meesha aragta xayeysiisto, waasha ayagaa iskale, walaashiisaa iskale. Haddee hadda hooyo waxaagii ha xayeysiisanin oo lacag ha ka suubsanin, hooyo, wax soconaya maaha. Meesha oo hadda masaajka uu joogo waa hadda adiga kilibyadiisa midka iigu xun aniga aan mar walba indhaha aan ku fiirsho waa meesha masaajka. Masaajka hooyo waa meesha keliya ay lacagta ka suubsadaan. Dowladda laftirkeedana hooyo waxay ka qaadaa canshuur oo albaabkay xiri lahayd, meeshay cunugeyga xiri lahaayeen waa inay albaabka xiraan. Hooyo macaanow, wax kale ay ku haayaan male, waa adiga meeshaas dhaqan xumaa lagu yiri, dhaqan xumana waa masaajka.
Marka ganacsi asaga u furana, walaal Ashraf, mise waa meeluu ka shaqeeyo?
aniga meel kale oo
Maxaa asaga masaajka tusaale ay ayagu asaga keliya uga bartilmaameysadeen? Ma ganacsi asaga uu wakiil ka yahay?
Hooyo, wuu ka meesha dhanba gabar walaashiisahaa iskale, waxa dhanba walaashiis waaye. Hadda meeshii adigiioo leh oo bishii mushaar qaadanayo, mushaar hooyo, waxaan hadda lacag kuu sheegayo cunugan oo afkiisa lacag uu ka sheegayo waa waxyaaba adiga waxyaabahan fiyuuska lagu raadsado. Ma ahan Ashraf, ma ahan Ashraf wax saqajaana ma ahan. Waa nin 114 qur-aan ka dhameeyey, waa nin qaali qur'aana. Waxyaabaha qaar hadda commentigiisoo kale oo wallaahi markuu fiirsho hooyo, korkayga hooyo xaadaa ka kacda wey, korkayga ana xaad ka kacda. Marka waxyaabaha lagu sheegayo cunugayga waxaan jeclahay oon jeclahay oon jeclahay cod dheer iyo cod gaaban intaba inaad ii qayla dhaamido Munasarow oo dowladda aad iga gaarsiido. Ashraf ma ahan ciyaal suuq, waa nin qaali qur'aana, ummadda ilaahayaana taqaano cunuga dadka dhalay isgoyska Calikamin haddii lasoo istaago.